Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhowaada warka Codka Dalka oo aad ku maqli doontiin qodobo dhowr ah, kuwaas oon kusoo qaadan doono qodobadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkeenna iyo sidoo kale qodobo xasaasi oon uga hadlayno dalka dibaddiisa. Qodobada ugu horreeya aad ku dhagaysanaysiin warkeenna maanta waxa uu yahay: Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta qabtay doorasho ay ku kala saarayaan mudanayaasha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bariga Afrika. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qeybgelaya shirka golaha wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda Afrika. Booqashada Ciro ee Addis Ababa oo u muuqata inay muujinayso ifafaalo cusub. Haddaba maxay tahay ifafaalaha laga dareemay tegitaanka Ciro ee magaalada Addis Ababa? Shirka caafimaadka oo ka qeybgelaya shirka 72aad WHO ee gobolka Bariga, kaasi oo looga hadlaya arrimo dhowr ah, Soomaaliyana halkaasi kusoo bandhigtay qodobo muhiima. Ay xaaladu aada u lidatay ka dhexaysay dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaa dowladda Masar maanta waxay halkaasi looga guddoomay safiirkooda cusub ay u dirsatay warqadihiisa aqoonsiga. Asigii ugu waqtigii dheeraa dhinaca mucaaradnimada dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa ku geeriyooday dalka Indiya. Haddaba waxaan ka naqaanaa siyaasigaas muddada dheer waqtigiisa kusoo qaatay mucaaradnimo, isagoo dhowr jeer isku dayo inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Syria oo maantay booqasho ku rasmiya ku tegay dalka Ruushka. Haddaba waxaan warbixinteena kusoo qaadanaynaa safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daaran yahay. Xarunta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba waxaan eegaynaa qaraxaas dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo xaalkoodu sida uu yahay, iyadoo magaalada Beledweyne muddooyinka ugu dambeeyey ay ka nasatay qaraxyada. Wagaag dhegeystayaal, ismaqal kale oo xiise leh. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay qarax miino oo ka dhacay gooba qaadka lagu iibiyo oo ku taalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qarax miino ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay ugu yaraan afar ruux oo qaar ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid halisa, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Ehelada dadka oo sheegay inuu xaalkooda aada u liitay, dadkooda ay wax soo gaareen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo qabtay qaraxa miino ee ka dhacaya Bundaweyn, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Tiro ka dhowr jeer qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ahaayeen kuwo ay fuliyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo inta badan qaraxyada ka dhaca Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay ahaa kuwa geysanayay. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaada goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, taasi oo sababta dhimasho iyo dhaawac soo gaarta dadka shacabka. Magaalada Beledweyne oo halbowlo u ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaad moodaa weli inay martigelinayso qaraxyo iyo dhibaato soo gaaraysa dadka shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mugaba, ayaa maanta furay wadooyinka laga galo aeroboortka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muddo dheer u xirnaa sababo amni darteed. In badan oo kamid ah wadooyinka halbowlaha socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho ayaa dhagaxaan lagu gooyay, kuwaasoo amni ahaan ay ku tilmaameen saraakiisha amnigu in loogu talagalay, balse muddooyinka ugu dambeeyey caado iska noqotay in qof walba ay dhagax ay ku goosato jidka gurigeeda hormara. Ka sokow xarumaha dowladda ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa aada u badnaa in qof walba ee mas-uulihii gurigiisa hortiisa dhagax weyn iska dhigto, taasi oo yaraysay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Arrintaas si looga hortago waxna looga qabta ayay muddooyinka ugu dambeeya waxaa socday qorshe la doonayo in wax looga qabta jidgooyooyinka tirabeelka ah. Tallaabadan ayaana imaanaysa iyada oo lagu guda jiro 30kii maalmood ee loogu talagalay in dhagaxaanta looga qaado 52 wado oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir tan iyo markii la doortay, isaga oo kaashanaya hay'adaha amniga, ayuu waday qorshe la doonayo in dib loogu furo wadooyinka, halka kuwa burbursan oo hore loo mari waayana ay ku socdaan dib u dhis xoogan.
Wadooyinka xirnaa magaalada Muqdisho oo la furo lagana qaada dhagaxaanta tirabeelka ayaa muujinaysa xaaladda amniga dalka oo soo hagaagayo iyo inay soo badanayaan kalsoonida lagu qabo in ciidanka qaranku ay ku filan yihiin inay sugaan ammaanka Muqdisho, iyadoon la isku haleynaynin wax dhagaxaana. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda ee Afrika. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee caalamka, kaasi oo la qabtay intii lagu guda jiray shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka u qaabilsan ee IMF, kaas oo ka socday magaalada Washington. Wasiirka ayaa sheegay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay taageeridda aragtida midaysan ee Afrika ee ku aadan nidaam maaliyadeed oo cadaalada loona siman yahay, kana jawaabaya baahiyaha dalalka danyarta iyo sidoo kale kuwa jilicsan. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorsheynta horumarinta si waafaqsan qorshaha isbedelka qaranka NTP ilaa, kaasi oo diiradda lagu saarayo maalgelinta waarta, kobaca loo wada dhan yahay iyo iskaashiga caalamiga ee lagu xaqiijinayo horumarka waara iyo xasiloonida dhaqaalaha. Ka qaybgalka Soomaaliya waxa uu muujinayaa sida ay uga go-an tahay horumarka waara oo loo wada dhan yahay, iyadoo qorshaha isbedelka qaranka iyo hiigsiga 2060 ay yihiin tiirarka hogaaminaya himilada horumarinta dalka Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa la dareemayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wado qorshayaal xoogan oo ay kusoo nooleynayso kaalintii fircooneed ee Soomaaliya ay kaga jirtay caalamka intooda kale. Gaar ahaan waxa ay doonayaan madaxda sare inay si wanaagsan u muujiyaan qaybta ay ka qaadan karaan kaalintii fircooneed ee Soomaaliya ay ka ciyaaraysay qaaradda Afrika, inkastoo weli ay jiraan xaalado muujinaya in qorshayaasha dowladdu ay yihiin kuwaasi loo rabay u dhammaystirayn. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee Cire Addis Ababa oo meesha ka saartay arrin muddo la hadalhayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Ciro ayaa Talaadadii gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo booqashadiisa ugu horreeyey oo si rasmi ah uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii loo doortay bishii Nofembar 2024. Somaliland ayaa sheegtay in booqashadani ay timid kadib casuumaad rasmi ah oo ay ka heshay Addis Ababa. Waxaa la filayaa in booqashada inta uu ku jiro ay wadahadlo uu la yeesho ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona ay arrimaha laga wada hadlayo, sida wararka hoose aan helna ay sheegayaan, xiriirka labada dhinac, iskaashiga gobolka iyo sidii loo sii dheerayn lahaa cilaaqaadka Itoobiya iyo Somaliland. Booqashada Ciro waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay meesha kasii baxaysay hadalhayntii heshiiskii isafgaradka MOU-da ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland bishii Janaayo ee sanadkii 2024, kaasoo ilaa iyo maanta aan wax natiijo ah aysan kasoo bixin, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay inaan marnaba aysan aqbalaynin in lasoo farageliyo siyaasadda iyo sidoo kale midnimada wadanka Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka waxaa xilligaasi lagu sifeeyey mid taariikhi ah oo wax weyn ka bedelaya, kaasoo Itoobiya siinayay marin ay u marto xeebaha Soomaaliya, iyadoo oo beddelkeeda Itoobiya ay si dadban ama mustaqbalka ay u aqoonsanaysa, sida ay sheegtay maamulka Somaliland. Rashiid Cabdi oo ah agaasimaha cilmi baarista ee Sahan Research ayaa u sheegay wargeyska Addis Standard in booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Ciro ee Itoobiya ay calaamad u tahay dariiqa diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay rabto inay ku soo dhaweysato Somaliland. Waxaana uu yidhi: "Waxa aan ku kalsoonnahay in labada dhinac ay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan si ay u horumariyaan rajada mustaqbalka, ayna u sii xoojiyaan iskaashigooda istaraatiijiga ah," iyo ballanqaad cusub oo Itoobiya kaga imaanaya si ay u xoojiyaan xiriirka dhinacyada amniga, ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha oo ay la leedahay Somaliland, isagoo oo tilmaamay in dekadda Berbera ay noqon doonto qodobka ajandaha ugu muhiimsan ee Hargeysa Ay si gaar ah ugu danaynayso. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu shir kula yeeshay Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, taasi oo looga wada hadlayay sidii loo hagaaji lahaa xiriirka labada dal. Etoobiya ayaa sidii hore looga bartay had iyo jeerale ku samaysa docwareen heshiisyada ay la gasho Soomaaliya, iyadoo aad u moodo inay dana gaara eeganayso. Wahagaag dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa Codka Dalka. Raila Odinga oo ku geeriyooday dalka India. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala India oo maalmihii ugu dambeeyey lagu daweynayay dib xaalado caafimaad darro oo soo wajahday. Wararka ayaa sheegaya inuu ku sugnaa xarun caafimaad oo ku taala koonfurta Indiya, halkaasi uuna ku geeriyooday aakhirkii. Qaar ka mid a ehelada Odinga ayaa xaqiijiyey geeridiisa, waxaana ay sheegeen in laga daaweynayay xanuun wadnaha ah, kadibna sidaasi loogu qaaday Hindiya oo uu maanta ku geeriyooday. Ninkan oo 80 jir ahaa ayaa muddo dheer hogaaminayay mucaaradka Kenya, waxaana uu dhowr jeer galay doorashada dalkaas, gaar ahaan tartamadii ay isku wajaheen madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo William Ruto hadda jooga. Hogaamiyahan ayaa waqtigiisa ugu badnaa ku qaatay isaga oo mucaarada, kadib markii uu ku guuldaraystay shan olole madaxweyne. Tan ugu dambeysay ayaa ahayd 3 sano ka hor. Sidoo kale Raila Odinga ayaa dhowaan u tartamay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, waxaase uga guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf oo kasoo jeeda dalka Jabuuti. Odinga waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii Kenya 2008-dii ilaa 2013-dii iyo hogaamiyihii xisbiga ODM. Sidoo kale waxa uu kaalin muhiima ka qaatay siyaasadda iyo dib u heshiisiinta Kenya, gaar ahaan heshiiskii 2018-kii ee uu la galay Uhuru Kenyatta. Wuxuu Raila Amolo Odinga ku dhashay cisbitaalka Maseno ee degmada Kisumu 7-dii Janaayo 1945-tii. Sidoo kale waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo saddex caruur ah. Geeridiis ayaa si weyn u gelgishay gudaha dalka Kenya, warbaahinta iyo baraha bulshada, maadaama uu ahaa rugcadaa siyaasadeed oo si weyn looga yaqaanay dalkaasi Kenya. Raila Odinga ayaa kaalin sare uga jiray siyaasiyiinta aada u nasiibka xun marka laga hadlayo qabashada kuraasta ugu sarreysa dalkooda, waxauna tiro ka dhowr jeer uu isku dayay inuu qabto kursigaas oo si adag looga adkaaday. Dhanka kale, Masar oo safiir cusub u dirsatay Itoobiya oo xiisad culusi kala dhexayso. Madaxweynaha Etoobiya Taye ayaa maantay ka guddoomay warqadaha magacaabista safiirka cusub ee Masar u fadhiyi doona Itoobiya, mudane Cubayda Al Dandarawi. Intii uu kulankoodu socday, madaxweyne Taye ayaa xusay in kastoo ay jiraan arrimo farsamo oo aan weli laga heshiin, haddana labada dal ee xallin karaan khilaafaadkaas iyada oo la adeegsanayo kartida, dadaalka wadajirka iyo sidoo kale caqligalnimada labada dhinac. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, gaar ahaan dhinacyada warshadaha, wax soo saarka iyo beeraha, si loo abuuro, ayuu yidhi, fursado dhaqaale iyo horumar oo labada dal u wada dan ah. Dhanka kale, safiirka cusub ee dalka Masar Cubayda ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Itoobiya soo dhoweynta diiran, waxaana uu ballan qaaday inuu si dhow ula shaqayn doono dowladda Itoobiya si kor loogu qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee dhaqaale iyo mid bulsho ee labada dal. Dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa si adag isugu haya siyaasado kala duwan oo dhinacyo kala duwana, waxaana inta badan ay tahay mid aan weli laga gaarin xal waara oo muujinaya in labada wadan isku soo dhowaanayaan. Waxaan weli la garan sababta uu safiirkii hore u bedelay madaxweynaha dalkaasi Masar kuna qasabtay inuu safiir cusub soo diro, balse waxay u muuqataa in uu hawshii uu waday dhiig cusub kusii shubayo. Madaxweynaha dalka Syria oo maantay booqasho rasmi ah ku tegay dalka Ruushka. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaa ayaa maantay booqasho ku tegay dalka Ruushka si uu ula kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Suuriya ee Sana. Booqashada ayaa qayb ka ah dadaallo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo Sharciyada caalamiga ah ee waxay noqon doontaa booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ee Al-Sharaa uu ku tago Moscow, oo muddo dheer ahayd saaxiib dhow oo maamulkii hore ee Bashaar al Asad, kaasi oo xogaga Al-Sharaa ay xilka ka tuureen bishii Desembar. Inta lagu guda jiro booqashada, Al-Sharaa iyo Putin ayaa ka wada hadli doona horumarka gobolka iyo arrimaha caalamiga ah, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Hore u hogaamin jiray laanta Suuriya ee Alqaacida, isaga oo sita magaca Abu Maxamed al Julani, ayaa ahaa hogaamiyihii kacdoonka. Wahagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayno, amaan Allah.